Waan salaamaya dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya.
Waayahay, waan kaa qaadnay, habi wanaagsan aan ku leenahay. Bal sidee ay wax u dhaceen, sidee ayase wax lainii gaarsiiyey?
Warniyahow, annagoo saddex xildhibaan oo wada soconna oo mid meel ka mid a magaalada xaafadda aan ka deganayn iska lugeynayna ayaa gaari qolo gaari wadata oo booliiska Kenya sheegatay noo yimaadeen. Marka sharciyadiina keenayna dheheen, waa tusnay. Markaan sharciyadii ku wareejinayn waxay nagu qasbeen inaan gaariga saarno, gaariga raacno. Annagoo sharciyadani haysanay gaarigiina saareen. Su'aale iyo waxbayna weydiiyeen oo aan garan weynay waxay u socdaan. Markii dambena cabaar kadib way iska soo kaayidaayeen.
Waayahay xildhibaane, marka ay ciidamadaasi saas amba ini wadayeen amba ini qafaalinayeen, ma meel aad ku sugnaadeen ma socdaal ba ahaydeen, waa waddaa socoteen?
Waddaan soconay, meel baan ka soo baxnay, meel kale u soconay, laakiin isla xaafaddaan degannahay bay ahayd.
Waaya, marka adiga yaa kula socday iyo xildhibaan Kooshin? Labadiina waa ognay, xildhibaan kale inoo socdaa kuma?
Aniga iyo xildhibaan Kooshin baan ahayn, iyo xildhibaan kale oo xildhibaan Qalata la yidhaahdo. Marka gaariga oo ay afar qof ku saarnaayeen darteed aniga iyo xildhibaan Kooshin bay noqotay.
Waa xildhibaan kale waa laga tegey?
Waa laga tegey, haa.
Waaya, marka ciidamadu ma kuwa nabad sugidaba mise waa kuwa booliiska Kenya wa?
Wallahi niman dhar cada oon dhar boliisa wadan laakiin hubaysan bay ahaayeen oo radiogan walkie-talkiegana wata. Marka waxaan u garanay inay ciidamada amniga dowladda Kenya ay ka tirsan yihiin.
Waaya, ayaga markaa weydiiseen waxay yihiin, ma idin jawaabeen?
Waa noo sheegeen, ciidamada nabadgelyadana ay dheheen.
Waayahay, marka maxay tahay marka idi xog wareyseen, maxay ahayn waxyaabaha ina weydiinayeen?
Wallahi su'aalo aan sax ahayn bayna weydiinayeen. Maxaa halka ka qabataan? Maxaa wax dowladda ka soo horjeedaad ka shaqaynaysaan? Xildhibaanada noocaasa ma taqaanaan? Shirar baad halka ka abaabulaysa. War annagu xildhibaanaan nahay, maalin walbaan isla is aragnaa. Wixii shaqo xildhibaan iyo baarlamaan ku saabsanna waddankeenaan ku qabsanaa. Kenyana waa dowlad dariskeenna oo walaalaheenna, wax dhibana uma rabno, wax dhibana kama dhaca inay ka dhacaan. Dhibka Kenyana dhibka Soomaaliya la mid yahay. Wixii kala aragti duwanaansho ee baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya aan u qabnana, baarlamaanka markuu noo furmay iyo Soomaaliya yaan la tegaynaa baani. Wax inta khuseeya ama Kenya khuseeya ma aha.
Waaya, marka hadda mayna soo dayeen?
Waana soo daayin hadda, haa.
Waaya, wax dhiba oo jirdila amba dhiba inay geysay ma jiraan ciidamada?
May, wax jirdila iyo wax dhib ay noo geysteen male, laakiin su'aalahan barbar ahayn bayna weydiiyeen.
Waaya, marka maxaa is leedahay tuhum ahaan adiga, maxaa tuhmaya marka oo in
Wallahi too early, waa baaraynaa kolley, waa ogaan doonaa waxa ka dambeeya iyo cidda ka dambaysa. Safaaradda iyo waa la socodsiinay wasaaradda arrimaha dibadda, waana la ogaan doonaa meeshay ku dambaysa iyo cidda ka dambaysa.
Waaya, marka safaaradda la socodsiiseen, ma waxayna la wadaageen inay baari doonaan, baaritaan ay ku samayn doonaan?
Haa.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay xildhibaan. Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ayuu ahaa, islamarkaana goodhow afduub markaasi ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ugu geysteen afduub magaalada Nairobi, inkastoo markaas uu sheegay in su'aalo la weydiiyey kadib marka ay dib loo soo daay, iminkana xoradiisa ay haysaan isaga iyo sidoo kale xildhibaan Kooshin oo marka labaduba so uu tilmaamaba markaasi laga afduubtay xilli ay joogeen amba ay marayeen meel amba hoyga ay ka degan yihiin magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya.
Sidoo kale.
Haddaba.
Soomaaliya taariikh ahaan waxaa lagu yaqaanaa martigelinta iyo ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo magangelyo doonka. Si hiddahaasi u socdana, maanta waxaan martigelinnaa oo qaxooti iyo magangelyo doon ahaan dalka ku sugan in ka badan 35,000. Ay la nool yihiin lagu dhiirigeliyo in ay soo dhoweeyaan ayna aqbalaan, isla markaana dalku ka wada shaqeeyaan in loo helo xal waara, maadaama arrimaha qaxootigu uu noqday arrin heer caalami ah oo u baahan in si wada jir ah wax looga qabto.
Ladies and gentlemen, every year on the 20th day of June, the world commemorates the World Refugee Day. This is in order to raise awareness on the concerns and challenges facing refugees and to encourage host communities to welcome and accept them. And at the same time, for the world to come together and find a coordinated solution, a coordinated and durable solution to the refugee issues.
Soomaaliya taariikh ahaan waxaa lagu yaqaanaa martigelinta iyo ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo magangelyo doonka. Si hiddahaasi u socdana, maanta waxaan martigelinaa oo qaxooti iyo magangelyo doon ahaan dalka ku sugan in ka badan 35,000. Dalkeennu tallaabooyinka xal u helidda qaxootiga waxaa qayb ka ah inuu dhaqangal yahay sharciga qaxootiga, kaasoo dhowraya dhammaan xuquuqda qaxootiga ku nool dalka, sidoo kalena siinaya hannaan sharciyeed oo ay ugu noolaan karaan Soomaaliya si xora.
Historically, Somalia has been a host to refugees and asylum seekers from all over the world. And in continuing with this tradition and this legacy, we currently host over 35,000 refugees and asylum seekers. Part of Somalia's efforts to finding durable solutions to the challenges facing refugees and asylum seekers is the Refugee and Asylum Seekers Bill, which has been passed by the Parliament.
Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, NCRI, ayaa ah hay-adda dowladda Soomaaliya u wakiilatay howlahan. Shaqo fiican ayay qabatay diiwaangelinta qaxootiga, meelmarintooda iyo helidda fursado ay ku horumariyaan noloshooda iyo midda qoyskooda. Waana ku ammaanaynaa madaxda iyo shaqaalahaba.
The National Commission for Refugees and IDPs is mandated with finding solutions to the challenges facing refugees and IDPs in Somalia. And we think we can all agree that they've done a wonderful job, and I commend them on the work that they've done.
Ugu dambeyntii, aniga oo ka ambaqaadaya halkudhiga sanadkan maalinta qaxootiga adduunka oo ah Solidarity with Refugee, waxaan xaqiijinaynaa in qaxootiga iyo magangelyo doonka ku nool dalkeennu ay haystaan garabka siyaasadda iyo shuruucda dowladnimada iyo midka shacabka ee ah soo dhoweynta iyo dhexgalka bulshada si takoor la'aana. Waxaana ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dunida inay nagu gacansiiyaan sida aan ugu heli lahayn nolol aada u fiican dhammaan qaxootiga ku nool dalka gudihiisa.
In keeping up with the theme of this year's Global Refugee Day, which is solidarity with refugees, I want to confirm that the refugees and asylum seekers that are in Somalia have the unwavering political, social, and legal support from the government and people of Somalia. And in conclusion, I urge our international partners and community to support Somalia's efforts in finding durable solutions to the challenges facing refugees, asylum seekers, and IDPs in this country.
Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ajnabiya oo ama qaxooti ku timi ama shaqo ku yimid dabeecadda dadka Soomaaliyeed inay tahay mid aan marnaba quursan, marnaba hoos u eegin, marnaba muxuu ahaa soo dhoweyn leh. Nolosha iyo dabeecadda yadaaba iska ah inaan muxuu ahaa martigelin iyo sharaf iyo maamuus dadka gudaha iyagana ku wada noolaano, dadkuna nagula noolaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.